رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Wuxuu kala qayb galay ghasawaad badan. Marka Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, waagii uu khilaafada hayay, uu habeen damca inuu seexdo. Hurdada markuu damca inuu galo oo furaashkiisii iyo gogoshiisii galay, yaa khabar waxaa soo gaadhay ciidankii juyuushulmuslimiina uu diray oo Furus dhulka la yidhaahdo, Faris iyo Ruum baa waagaa jiray. Ruum waxay matalayeen qoladan Yurubta, ee Farisna waxay ahaayeen Eeraan. Dowladdan Eeraan baa hadda ka joogta dhinacaas. Laba quwo oo xoog xoog badan bay ahaayeen. Marka quwada markaa lala dagaalamayay reer Furus bay ahaayeen. Marka waxaa loo soo sheegay ciidankiisii inay ciidankaas mar alla markii ay jebiyaan oo kuwa muslimiintu ay ka xoog bataan, madad baa u imaanaya. Madad waxaa la yidhaahdaa gurmad baa u imaanaya. Marka gurmadkaasna wuxuu ka imaanayaa magaalo la yidhahdo Al Ubullah ayuu ka yimaadaa, taasoo maalka iyo saanada iyo ciidankaba looga keeno. Cumar aad buu arrintii uga walwalay, wuxuuna ka fikiray wuxuu sameeyo. Ciidankii iyo raggiisii dhanna way baxeen oo way maqan yihiin, oo dagaaladii jihaadka dhinacyadaa lagu kala maqan yahay. Wuxuu damcay inuu raggii joogay fiirfiiriyo. Wuxuu aada uga fikiray raggii, halhal buu usoo xusuustay. Markii dambe waa keligii. Wuxuu yidhi: "Wajadtuh, nacam wajadtuh, alleelaha waan helay ninkaan diri lahaa. Meesha magaalada Ubulla la yidhaha ninkaan u diri lahaa waan helay." Kadib buu iska seexday. Ninkaasi wuxuu ahaa Beder buu ka qayb galay, Uxud buu ka qayb galay, Khandaq buu joogay, Yamaama ayuu joogay. Ee weligiina wuxuu ahaa nin macruuf ku ah ghasawaadka hijrada, dadkii hijrooday buu ahaa, alhijratayn. Toddobadii qof oo islaamka ugu horreeyey baa lagu tiriyaa inuu ku jiray Cutba binu Ghaswaan. Ayib, marka wuxuu waagu markuu u baryey buu Cumar bin Alkhadaab yuu u yeedhay Cutba. "Igu yeedha," buuri. Wuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu dirayaa magaalo la yidhaahdo Al Ubulla. Waa xisni, waa dhufays adag oo dhufaysyada acdaada reer Furus markaa ka mid ah. Waxaan kaa rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala kugu kaalmeeyo oo gacan kugu siiyo." Wuu u duceeyey, wuuna la dardaarmay. Wuxuu yihi: "Dadka markaad u tagta reer Ubullah, horta diinta ugu yeedho, dacwada ugu yeedho. Number one, dadka diinta waa in loogu yeedho, ileen muhiimaddu waxaa wey dadka inay muslimiin ay noqdaan. Dagaalku ma aha asal. Dagaalka waxaa la yidhaha waa wasiilo, wasaa-isha dacwada lagu xoojiyo unbuu ka mid yahay. Haddii laga baaqsan karo waa laga baaqsadaa. Marka si ahaantiisa un maa in loo aado waxay ahayd." Marka wuxuu yidhi: "Kow, dadka diinta ugu yeedh. Haddii ay ku diidaan, isku day inaad jizya ka qaado." Jizyaha gabaraa la yidhahdo, yacni in wax laga qaado oo markaa la badbaadiyo oo dadkaas dhimiyiin ay noqdaan. Oo haddii ay ku diidaanna markaas dagaal baad ku qaadaysaa, dagaal ku qaad, Allana uga baq. Ayib, oo waxaa jira dee dagaalka xitaa markii la gelay wuxuu leeyahay qawaaniinulxarbi wax hadda loo bixiyey, yani qaabka dagaalka. Odayaasha oo kale lama dilaayo, dumarka lama dilaayo, caruurta xitaa dadkii xarbi markay tahay caruur lama dilaayo, kuwa sawmacada ku jiro oo meelaha macaabidda laga caabudo iyo kanaa'ista ku jira la dili maayo. Marka dadkaas wixii oo dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi oo kale: "Niyahow, yayna kugu kadinin shujaacadaada iyo geesinimadaada, inaad ka qayb gashay dagaaladii hore yayna kugu kadinin, inaad rasuulka la saaxiibtay yayna kugu kadinin, inaad toddobadii nina ugu horreysa islaamka yayna kugu kadinin. Yacni waxaasoo dhan kibriyuna kugu samayn. In lagu yidhi waa qaa'idan musallid oo mutaac oo laga dambeeyo, meeshii loo dirana jajabinaya iyo waxaasoo dhan yayna kugu kadinin," buur. Cutba wuu dhaqaajiyey. Wuxuu u helay Cumar marka 300 iyo waxoogaa dhowr iyo toban ciidana buu isugu duway. "Intaan kaxaysa," buu yidhi, "orod magaalada ka warkeen." Ee wuu kaxaystay, wuxuuna hore usii kaxaystay xaaskiisi.
Iyo dhowr dumara, shan dumara na way raaceen oo ciidanka la soconaya. Wax cunto ah ma aynan haysanin. Markay dhexda sii marayaan oo aad iyo aad gaajo ay u dareemeen, baa Ilaahay wuxuu qadaray meel waxaan gallay buuhi kayn ah. Kaynta waxaa la yidhahdaa meel jiq ana waa la yidhahdaa, meel kayna, meel xidh ah, meel dhir badan. Dadka qaar badan waa in loo fasiro, waxba ka garan mahayaan dhalinyartu, reer baadiyana dee mayna noqonin dad badan oo ka midi. Marka meeshaas iyada ah baanu gallay buuri. Ilaahay amarka waxaan ku aragnay laba dembiilood oo waaweynoo yaal. Labada dembiilood mid timir baa ku jirta, midna wuxuu u tilmaamay, wuxuu yihi: wa fi laakhari xabun abyadu sagiir muqatan biqashrin asfar. Waxaa ku jira midda kale wax raashin oo cadcad baa ku jira oo dushana kaga dahaadhan daboolkiisii kale. Marka waan kor istaagnay oo waxaan nidhi, timirtaan garanaynaa, aan timirta cunno. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi: war nimanyow, haadaa summun acaddahu lakum alcaduw. Waxaan aad u jeedaan waa sun laydin diyaariyey oo cadowgiina idin diyaariyey, iska ilaaliya. Marka kii kale waa iska daynay timirtii, laakiin waan garanayna, waa iska cunnay. Annagoo, wuxuu yidhi, timirtii cunnay baa shaygii caddaayee dembiisha kale ku jiray faras baa intuu yimid oo dabarkiisii soo goostay, uu dembiishii afka la galay ayuu cunay. Marka waxaan nidhi, faraskan annaga waa inaan gowracno oo isaga dee aan qalanno. Haddana waxaan nidhi, farasku hadduu sunta cunay ama isagaa dee ku dhiman doona ama inaga ilaaliya. Mid ka mida raggii socday walaashii baa waxay ku tidhi: yaa akhii, innii samictu abi, waxaan maqli jiray aabbahay oo yaquulu dhahaya: ina asumma laa yaduru idaa wudica cala annaari wa undija. Sunta haddii dabka la geliyo oo dabka la saaro oo la kariyo, si fiican u bislaato, dadka waxba ma yeeshaan, aabbahay ka maqlay. Uma akhada shayan min axabi. Gabadhii baa waxoogaa soo qaaday wixii cadcadaayoo ku jiray dembiisha, qadrigii dherigiibay ku riday, dabkiibay ku hurisay. Kadib bay tihi: tacaalow unduruu, war balkaalee fiiriya sida uu noqday. Wuu guduutay midabkiisii, qishrigii iyo daboolkiina wuu ka dilaacay, xabad cad baa gudaha ka soo baxaysa. Marka waanu soo qaadnay si aanu u cunno. Cutba oo ninkii watay baa wuxuu ku yidhi: udkuruu isma Allaahi calayhi wakuluuh. Magaca Ilaahay intaad u qabataan iska cuna, waxbayna asiibi maayo. Faakalnaahu faidaa huwa gaaya fi tiib, yacni waaba wax la yaab lahon wax loo dhigaba la helayn. Uma carafnaa bacda dalika ana ismahu, shaygaa maxaad u malayn asxaabtu waaga ay garan lahaayeen wuxuu yahay. Waxaanu ogaanay waagii kadib shaygan ismuhu, magaciisu, al aruzu, bariis inuu yahay. Bariis baa wixii cadcadaayoo laga cararaya oo laga baqanayo. Aqoonu mayna lahayn, waxay ku garanayaan? Adig naftaada bariis goormaa kugu horreysay? Reer baadiyaha waaba waxaan xusuustaa qisa dariifa. Anigoo yaroo baadiye jooga baa waxaa laygu yidhi bahashan la yidhaahdo baastada. Baastada waagii hore baastada yaryar hadda ma jirin, oo dee hadda baastada waad aragteen oo waxay ku jirtaa waxaan waxa yaray ku jirtaa, waad aragteen. Laakiin waxaa jirtay Itoobiya oo kale aan xusuustaa, baastadu intaas camal bay la ekeed, halka xabo wax dheer buu ahaa, oo baastadu taqriiban wax dheeroo saasay ku jirtay halka xabo markii lasoo saaro. Marka mid wiil walaalkeebaa wuxuu igu yidhi, hal xabo oo bahashan ka mid ah haddii intaad soo qaado dheri lagu rido, dherigaa way buuxinaysaa. Marka midhaa wuxuu maqlay hooyooyinka ku sheekaysanaya halkii xabaa dheri noqdo. Halka xabana waxay u jeedaan xirintaan dhanoo isku xiran oo dherarka badan, lakiin isagu wuxuu qaatay halka xaba inuu buuxinayo dheriga. Waa dhan baan marka waxaan moodayey halkaa xabee baastada inuu buuxiyo dheriga. Marka ila yaabina, baadiyaan joogay xilligaa. Tan yar yarna ma ahayn. Etoobiya dadkii jooga way xusuustaan, anu Soomaaliya xilligaa ma ogeyn ee baastada ka jirta mid ay ahayd. Ayib, almuhim, wixii arus buu noqday, bariis buu noqday wixii asxaabtu ay ka cararayeen. Magaaladii Ubullah buu u jihaystay Cutba binu Ghaswaan oo ciidankiisii wata. Waxay ahayd magaalo ku taallaa webiga Dijla ayay ku tiilay oo waddanka Ciraaq wey.
Ilan Furus iyo Ciraaq iyo Eeraan way isu dhow yihiin, waad ogtaha kuwii dagaalku ka dhexayn jiray, xuduud bay leeyihiin. Marka halkaasi ku tiilay. Furusna waxay ahayn ittakhaduuha makhaasina liaslixati, magaaladan waxay ka dhigteen aslixada hubkooda bay uga dhigeen meelaha lagu kaydiyo. Marka way soo socdeen magaaladii, markay u soo dhowaadeen waxaa u ururay Cutba, wuxuu isla helay ciidan taqriiban 600 ah taqriiban. Siyaasad buu marka sameeyey. Magaalada uu ku socdo waa magaalo aada loo ilaaliyo, ciidan tiro badanna wuu haystaa, isagu intaan buu wataa 600-o, wax madad oo daba socdaana ma jiro. Wuxuu sameeyey marka haweenkii baa wuxuu yiri gruub haween ahoo isu soo ururay. Markii dambe mid kasta calan buu dhiibay, wuxuu yihi naga dambeeya oo idinku weliba boodhka iyo firadana kiciya, kor ha u kacdo uurada, yacni firadu waa inay kacdo. Ciidankiisiina horuu soo mariyey. Nimankii markay arkeen waxaa la yidhi intaan ciidanka hore waa qeybtii hordhac ahayd wey, waa ciidankii oo dhanba hordhac bay u fahmeen. Waxaa tira badan oo uurada kicinaya oo dabaysha iyo muxuu ahaa firadu ay ka kacaysa qubaarkana, waa ciidan aan loo geli karin. Maxaa Ilaahay qadaray? Ducri waa taatika dagaal wey, ducri iyo cabsi baa Ilaahay ku riday. Waxay yidhahdeen ciidankan laa qibala lahu, ma awoodi karno, mana la dagaalami karno. Ciidanka halkan qaybtiisa hore socoto, halkaana uurada iyo daba ay ka kacayso, fidhadu ka kacayso. Waxay sameeyeen magaalada wax alla waxaan qaadan karray qaateen, magaaladiina way ka baxeen, hal nin kuma hadhin. Cutba binu Ghaswaan magaaladii buu soo galay, hal ninna kama dhiman ciidankiisi. Sidii buuna magaaladii ku furtay. Magaaladii buu soo degay. Magaaladii waxay noqotay dee magaalo barwaaqo badan oo ayna garanaynin, oo asxaabtii gaajada ka timid ay la yaabeen. Marka Cutba wuxuu ka baqay inay akhlaaqiyaad cinda dalika ra'aa Cutba bnu Ghaswaan ana iqaamata junuudihi fi lmudun, waxyaaba innagayna haysto halkan iyo munaasab kala leedahay, ciidamadiisu hadday joogaan halkan almudun almaftuuxa sawfa inay ceeshka iyo noloshan tirada badan ee adduunyada u jilci doonaan, akhlaaqdooduna ay ku milmi doonto dadkan akhlaaqdooda. Marka Cumar bin Alkhadaab ayuu warqad u qoray. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidankayga intaan meeshan ka bixiyo inaan magaalo u dhiso oon bilaabo. Magaalada la yidhahdo Albasra oo waddanka Ciraaq ku taalla ayuu sameeyey, isagaa bilaabay. Khata Cutbatu almadiina aljadiida, wuxuuna awala maa banaahu masjidaha alcadiim, masaajidka weyne Basru ka dhisay. Cajab male, fa min ajli lmasjidi kharaja huwa wa asxaabuhu. Masaajid in laga dhiso oo dacwada laga fuliyo darteed bay u baxeen. Masaajidkaasayna asxaabtu uga guulaysteen dadkii cadowgooda ah. Ciidankii waxay markaa u tartameen inay dhulkii dhistaan oo guryo samaystaan oo naftoodii ay wixii meesha ka jira ay la qabsato. Cutba markuu arkay, falamaa ra'aa Cutba ana addunya aqbalat cala almuslimiin, adduunyadii oo socotaa inay muslimiintii soo aaday, iqbaal oo weliba wax wareerinayo oo la yaab leh, wa ana rijaalahu aladiina kaanuu mundu qaliilin laa yacrifuuna tacaaman atyaba min alarus, ciidankiisii hadda wax yar uun ka horna bariis cunto ka macaan aan aqoonin, markuu arkay inay barteen cuntooyin wanaagsan oo lagu tilmaamay ee doolshaha iyo keeg ayay ku tilmaamay, yacni cuntooyin jilcan oo waagi hore ayna aqoon jir oo aada iyo aada u macaan, ayaa khasha wuxuu u baqay calaa diinihi min dunyaahu, diintiisii buu u baqay, adduunyuuna uga baqay. Wuxuuna ka baqay inuu adduunyo tegaysa ka doorto aakhiro. Wuxuu soo ururiyey ciidankii oo dhan buu masaajidkii ku soo ururiyey. Marka khudbad buu ujeediyey, wuxuu ihi ayuha annaas, dadow, adduunyo iyadoo socotaba idin soo aaday ilaa daarin laa zawaala fiiha, waxaana idinka dambaysa wa antum muntaqiluuna, waxaanad u socotaan ilaa daarin laa zawaala fiiha, daar ama guri aan laga tegayninna wuu idinka dambeeyo, waa la dhiman doonaa, waa loo socdaa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa buuri inaynan idinku mashquulinin midaan tegaysa tan haraysa, inaynan idinka mashquulinin. Waxaan is arkay oon is ogaa buuri anoo toddoba nin oo muslimiinta ka toddobaad ku ah rasuulka aanu la joogo.
Waxaan ogaa buuhi anigoo tacaam iyo cunto aanaan haysanin, geedaha caleentooda ma ogi. Waxaan ogaa buuhi anigoo maro aan weyne oo hal maro aan kala jeexanay aniga Sacad bin Abi Waqaas, oo midna ku mid waliba uu haaf u guntaday. Fa idaa naxnu alyowma, maanta intayadii toddobadii nin ee waagaas ma jooga adduunka ilaa wahuwa amiirun calaa Misri min alamsaar, magaalo ka mida magaalooyinka adduunka toddobadayadiiba ninba maanta madax ka yahay. Waagiina sidaasaan ahayn. Wa innii acuudu billaahi an akuuna cadiiman cinda nafsi sagiiran cinda Allah. Waxaan Alle ka magangelayaa inaan noqdo cadiim, mid weyn, dadku nin weyn ay u arkaan, laakiin Alle agtiisa inaan ahay mid yar. Taas baan ka magangelayaa. Nin buu marka magaaladii uga tegey, wuxuu uhi magaalada sii joog. Amiir almu'miniina buu aaday Cumar bin Alkhadaab, magaaladiibuu ugu tegey, wuxuu ka codsaday aniga, wuxuu yihi iga daa magaalada, iga cafiy, istiqaala la yidhahda, xilki iga qaad, waan ka soo tegay aniga. Amar diidana ma raba inuu sameeyo. Cumar bin Alkhadaab wa amara bilcawdati ila Albasra. Cumarna wuxuu yihi waa inaad ku noqoto maaragtay magaaladii iyadaa ku laaba buu ku yidhi. Marka wuxuu koray naaqadiisii isagoo yani hashii uu saaraabuu intuu ilaan ma diidi karo, mukhaalafo lama ogola. Amiirka hadduusan macsiyo ku amrin waa in la ateeco. Adugu sidaad jeceshahay ku socon maysid, sida islaamka u fiican baad ku socon, sida waxdada iyo midnimadu ku jirtaad ku socon. Marka wuxuu ku yidhi noqo, orod, amar qaado, ku laabo magaaladii aad ka timid. Markaasaa wuxuu yidhi Allahayow ha igu celinin meeshii adduunyada, mana diidi karo, Allahayow ha igu celinin magaaladii iyada. Fastajaaba Allahu ducaa'ahu, eebbaweyna wuxuu aqbalay ducadiisii. Magaaladii Madiinaba wax yar hadduu ka baxay, waxaa turunturootay hashiisii. Fa khara canhaa sariican, wuu ka dhacay isagoo dhulka yaalla. Wa faaraqa alxayaa, naftiina way ka baxday. Allahna subxaana wa tacaala ducadiisii buu ajiibay. Amiiru lmu'miniina ma diidin, amarkii wuu qaatay. Ducadii Ilaahayna wuxuu ka baqay inay adduunya ay fidnayso, Allahna wuu ka aqbalay dacwadiisii iyo baryadiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka inaguma fidneeyo, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala meel jannatiisa haynagu marti qaado. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam cala nabi saxbi ajmaciin.